Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada abeesada ama maska. Qaabab badan ayaa loo fasiraa riyada noocaas ah. Ee dhowr jeer ayaan kasoo hadalnay, haddana waxaan ka hadlaynaa yacni wejhi kale oo ka mid ah wujuuhda ta'wiilkaas. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: waqaala Jacfarun Asaadiq, Jacfar Asaadiq wuxuu yidhi: ru'ya alxayati, riyada abeesada, tu'awalu waxaa lagu fasiraa calaa 10 awjuh, yacni 10 tafsiir. Cadaawa mukhiifa, wa caysh, wa salaama, wa saltana, wa imaara. Cadaawa mukhiifa yani cadaawad oo cabsi leh, cadaawad daran. Wa caysh wa salaama iyo nolol iyo badbaado, wa saltana iyo talo, wa imaara iyo xugun, wa dowla iyo dowlo, wa imra'a iyo haweeney, wa walad iyo ilmo, wa mowt iyo geeri, wa sayl iyo daad. Yacni intaan oo dhan ramsi ayay u noqon kartaa ayaa laga wadaa abeesada. Waman ra'aa qofkii arko xayatan abeeso tacluu fi lhawaa, abeeso oo sarreynayso oo kor jirto hawada, ilaa makaanin murtafac, meel oo sii sarreysa u boodeyso, yani fa inahu yanaalu suruuran, qofkaas wuxuu helayaa farxad. Yani qofkii arko abeeso oo boodeyso oo kor u baxayso, iyadaas ramsi waxay u tahay sarreyn iyo farxad ay tilmaamaysaa. Waman ra'aa qofkii arko xayatan abeeso habatat ilaa makaanin, yacni kusoo degtay meel, fa inahu yu'awal waxaa lagu fasiraa bimowti ra'iisi dalika almakaan, meeshaas qofka ka taliyo inuu dhimanayo. Yani haddii aad aragto abeeso oo kor ka soo dhacayso oo kusoo dhacayso meel, meeshaas qofka ka taliyo ayaa dhimanaya. Tusaale ahaan, haddii oo guri ay kusoo degto, gurigaas qofka ka taliyo oo aabbaha ama qofkii meesha ka taliya ayaa dhimanaya. Waman ra'aa qofkii arko ana calaa ra'sihi xayatan, asoo madaxa ay abeesa ka saaran tahay, fa inahu yakuunu wuxuu noqonayaa saaxiba sha'nin cinda almuluuk, yani qof yacni qiima ku leh boqorada agtooda, yani qof laga dambeeya ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay abeesa haddii madaxa u saartay, macnaha waxay ka dhigan tahay in oo laga baqayo, yacni awood ayuu yeelanaya ayuu ka wadaa. Waman ra'aa qofkii arko wicaa'an weel mamlu'an oo laga buuxiyey bixayaatin abeesooyin, fa inahu yu'awalu bicadaawa lilmuslimiin, iyadaas waxaa lagu fasiraa cadaawad loo qaadayo dadka muslimiinta ah. Yacni qofkii arko weel laga buuxiyey abeesooyin, riyadaas waxay noqonaysaa ramsi tilmaamayo cadaawad loo qaadayo dadka muslimiinta ah. Dabcan kutubta fasiirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.